Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal qorsheysan oo si wadajira ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ay kaga sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Dowladda ayaa waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu beegsaday goob uu shir uga socday saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay tibaaxday in howlgalkaasi ay ku dishay laba horjooge iyo sidoo kale xubno gaaraya 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaa oo ku sugnaa halka howlgalka ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka. Dowladda ayaa waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay laba horjoogay oo lagu kala magacaabi jiray Aadan Cabdiraxmaan Aadan oo deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale Idriis Cabdiraxiin Nuur oo isna ka soo jeeda dalka Kenya. Aadan ayaa dowladdu waxay ku sheegtay inuu ahaa madaxa ilaalada ee degmooyinka Jamaame iyo Jilib, halka Idriis uu ahaa ku-xigeenkiisa. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in xilliga la weeraray xubnahan ay qorsheynayeen inay weerar ku qaadaan deegaanka Baar Sanguuni oo ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamka, kuwa ay ku sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada huwanta ayaa sare u qaadayay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.